Waxaa jira cumro aadi ayakoo og inay boobeen xoolihii dadweynaha, ammaanay waayaan xoolaha dadweynaha hoggaanka.
Ibnu Yuusufa.
Xasan Sheekh Maxamuud waa asaga bismillahi assalaamu calaykum ku haya, Qur-aanka akhrinaya, idiin khudbaynaya. Xamse Cabdiraxmaan waa asaga xadiista akhrinaya, aayad daldalahaya, falama fasala Taaluutuda ku haya. Aafadun ayay ka socotaa.
Xaaladeena saay, anjeeradeena waana naga daadiyey, alaabteena waa la jejebiyey, wax manana siiyooy, dhibaatadaana la kulungnay.
Subxaan Allah, waxa sidaan u ilmeynaya waa shacabkii magaalada Muqdisho. Maanta caasimadii ma laga qaaxayaa? Ma xilligii qaxi baa la joogaa? Waa la fahmi laayahay. Burbur ayaa saacadihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho laga soo sheegaya, shacab dhulalkoodii laga barakiciyey lehna anaga burburkii ayaan ku jirnaa ayaa magaalada Muqdisho kusoo badanaya. Sidoo kale culimmadii oo runta u sheegtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la leeyahay: madaxweyne, war sidaan xaaladdu ma ahan inaad mataqaanaa shacab masaakiina la barakiciyo, xajkiina la tago, ma suurtagelaysa madaxweyne. Horta soo dhawaada marka hore. Haddii xitaa markii kugu horeysa aad soo booqato channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Shacabka magaalada Muqdisho oo kacsan waxa ay leeyihiin: madaxweyne, dhulalkeena nagala kiciyey, annaga meelaan degnana ma haysano. Wax kasta waxaa kaaga sii darantay hooyada laamiga fadhiso ee dhulka inta laga barakiciyey, jiingadii wax ay ku qaadatay iyadoo la'san, tuugadii jiingadii ka hoos qaadanayso. Jiingadii la dumiyey dhulka tiile tuuga ka hoos qaadanayo, canuga caanihiisa tuuga ka hoos qaadanayo. Maanta magaaladii Muqdisho waxaa lagu godala jiraa baaba iyo mataqaanaa qax. Waxaa u malaysaa dalkeenii inuu xilligii qaxi iyo kulsii laabanayo. 4 sano oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilka haystay oo maanta gabagabaya uu yahay xilkiisii, qof ilmeynaya unbay kusii dhammaatay. Sidaan aragno, hooyo ilmeynayso, aabba ilmeynayo, caruur ilmeynayso, wixii oo dhan. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka taagan in dhulalkii ay shacabka lahaayeen amaba dadkii masaakiinta ay degnaayeen laga barakiciyo oo la yidhaahdo dhul dowladeed waaye. Dhulka hadduu dowlad ay leedahay, dowlad shacab la'aan ma dhisanto. Shacabkii haddii dhulkii laga kiciyane, maxay xal noqonaysaa? Ma in shacabkii la kiciya xal buu noqonayaa, mise magaalada Muqdisho maanta danka melihi ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u burburinayaa? Ma aragay miyaa hooyadan ilmeynayso? War annaga oo muuqaalkeeda hadduu naga soo horbaxo ilmeynayno, mas-uuliyad nagama saarno, xilkooda ma qabanin. Haddase haddii anaga ayagoo ilmeynaya ay naga soo horbaxaana la ilmeynaa. Madaxweyne, aduu mas-uuliyaddeedii qaaday, haddana lama ilmeynaysid miya shacabka masaakiinta ah? Muuqaalkan aanu daawano saacadii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday, culummadii oo runta u sheegtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, tiraahdayna xajkan tegayaa, dad masaakiin oo barakicinaya, madaxweyne kuu suurtageli maysa. Saacadii ugu dambeysay muuqaalka baraha bulshada qabsaday waa muuqaalkan. Waxa uu leeyahay: madaxweyne, caruurteydii ayaa iib ii ah, makaa iibiyaa? Yacni waxa uu leeyahay meel aan caruurteydii dejin ma laha, shan dhul ayaa iga soo kicisay, aad iga daba timid, caruurteydii iib ayay ii yihiin, hadda wixii ka dambeeye kaalay iga iibso. Muuqaalkiis aanu daawano saacadii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday.
Carruurteydii baaciga ah waxaan rabaa inaan ka gado aad iga gaarsiisaan adeer Xasan Sheekh Maxamuud. Carruurtaasi meel aan ku hayo ma hayo, adaa nabad u diiday. Waxaan ku leeyahay adeerow, igala wareeg carruurtaasi, anna waa iska tahriibayaay, wixii aad ii celin karta ii celi, intaasaan leeyahay. Yo, waxaan tabanayaa marka ugu horraysa, waxaan leeyahay horta carruurtaydii anigu aan dhalay oo muddo aan ku soo tacab iyo tiirabeelayey ayaa saaka laamiga ii yaalla oo aan rabaa inaan ka dhex baxo. Carruurtaydii baaciga ah waxaan rabaa inaan ka gado aad iga gaarsiisaan adeer Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtay u kaliftayna waxaa waaya xaafadda Daawada ayaa la iga barakiciyey oo boos weyn igu yaallay oo anigu carruurtayda aan ku dhalay oo aan ku haystay. Waxaan degay Jaamacadda Gaheer. Jaamacadda Gaheer aabbahay oo xanuunsan oo waayeela, anigu ninkii xasuusta waa i xasuustaaye, ninkii dhahayay aan ahay anigu Xasan Sheekh Maxamuud oo baybay Soomaaliya u dartada aan uga tagaye macsalaam, oo 10-kii bishii sagaalaad 2025-kii muxuu ahaa soo galayey, muxuu ahaa warbaahinta soo galayey. Marka Jaamacadda Gaheer aabbahay baa lagu dilay oo ciidan intay guriga ku burburiyeen. Maalintaasi waa maalin igu yaab badnan bay ahayd, maalin igu taariikhle bay ahayd. Waxaa weeyaan anoo ku maqan taxi anoo u raadiyey ayaa ciyaal jareer iyo bilaayo oo dhan, ciyaal weerar inta lasoo aruuriyey ayaa guriga ku dumiyeen. Intay jiingadihii ku gargaraaceen, saqafkii kore ay ku soo dumiyeen, ayaa aabbo oo muxuu ahaa sariirta madaxeeda ka laalaada oo afkiisa ubar ka sii daynaya oo meesha naftana aanan ka bixin ayaan ugu imid. Ilaahay maqaadiirtiis 2 maalmood ka bacdina wuxuu ku dhintay, dhiikar baa ku kacay oo wuxuu ku dhintay tabeelaha.
Tabeelaha laigaga daba yimid, gurigii anigu aan degay ganjeelkiisa lala soo baxay. 3 iyo habeen iyo 3 maalmooda waxaan ahaa waardiya, waardiyaan ahaa oo albaabkaas ile aan taagnaa. Albaabkii la igala baxay oo ciidan baa ii yimid, igala soo baxay, igala soo baxay. Carruurta aabba meeshuu ku dhintay. Carruurtii waxaan u qaxiyey Baydhabo. Baydhabo ciidan baa laga dabageeyey. Amni darraa ka dhacday magaaladii. Dadkii haystay oo raxanweyntii haysatay oo maamulkeeda iyo amnigeeda iyada sugunaysay waa laga bixiyey, ciidan kala lagu wareejiyey. Ciidankii muxuu ahaa, maalin caday isdhacayaan oo dadkii ay dhacayaan. Ilaahay maqaadiirtiis haddana waa soo waday. Waxaan keenay Tareedishi xalay mee habeen hore Tareedishi aan ku soo hoyey. Muxuu ahaa, shalay subaxna cagaf cagaf baa la geliyey carruurtii, cagaf cagaf baa la geliyey. Marka xalayna waxaa nagu da'ay roob. Marka haddii aan meel aan ku hayaba aanan haysan, waxaan is idhi adeerow, waxaan ku leeyahay adeerow, carruurtaasi meel aan ku hayo ma hayo, adaa nabad u diiday. Waxaan ku leeyahay adeerow, igala wareeg carruurtaasi, anna waa iska tahriibayaay, wixii aad ii celin karta ii celi intaasaan.
ابن يوسف.
Xasan Sheekh Maxamuud waa asaga bismillaahi assalaamu calaykum ku haya, qur-aanka akhrinaya, idiin khudbaynaya. Xamse Cabdiraan waa asaga xadiista akhrinaya, aayad daldalahaya, falama fasala taaluutada ku haya. Aafadun ayay ka socotaa. Nimanka idinku soo duulina waa ayaga diinkiina duminaya, dalkiina iibsanaya. Haddaan la dhihin war ninkaas iyo idinku sirin salaam beenaadka iyo islaamka waxba ka jirin aan laydin dhihin, sidaad u fahmaysaa? Nin Cabdilxasan wuxuu yidhi nin aqdaamo faranji ah ama aaladaba u islaama awrkaba u qala ama muxuu ama adhigaba u qala ama awrkaba u rara, ashahaado beenayo islaamnimo ha lagu dhaqo, ilaahayna nama odhan bura, aniguna ma ogolaan karo. Masalatul walaa walbaraa buu ka hadlaaya, waa runtii. Waagu asagu taagnaaya hadlahayana dadka asagaad ugu necbaydeen. Qoys aan la dagaalamin, qolyo ree aw hadda aanan sheegayno, qoys yar ah ayaa ka jira. Xataa kuwa uun soo gaadhin oo Soomaali oo weligood Daraawiishba arag yaa waxay iska leeyihiin awogay buu dilay, aabbahay buu dhacay, geel buu foormadoobeeyey, raxaweyn buu u yimid ku leeyihiin. Wuxuu waxaan kan magacii usbi usbi ah. Waagu markuu beriyo af islaami af gaal aan kugu imaado, dacaayad adduunka la arkay maaha. Waagu markuu beryo sayidku yidhi baa la yidhi magacii kan maxaa la yidhaha, ma tusbaxbaa mise usbi? Laa yidhi, waa gaale. Xaggee lagu arkay? Maba soo gaadhin baabaayay Baydhabo. Askar yar uu soo diro meelahan mid murtada ku disha way jirtaa. Hiiraanba ma soo dhaafay, Jalalaqsi bay dhulkaas. Qolyo ree Afgaabahood darkaa dhowr jooga waxay dhaheen waab intuu geel naga qaaday, maba soo gaarin arla cawli, xataa maba imaninba webigan, xataa cilaan ma soo gudbin. Maruu baqa ahaa halkaasii iimay ka dhaca ugu horraysay. Muxuu goodinhaa dee? Goormuu goodinhaya? Xataa geela ikran leeb fadhiya ata dhinaceeda xataa idinkaa sameeyaan u malaynhaya, gabaya xataa ma jiro. Goormuu goodiyaa horta? Rees warba soo dhaaf waaye Harti iyo Isaaqe, goormuu idin goodiyaa idinka? Almuhim, ninkii dantiinna ka taliyo dhan waad u darantihiin, aakhirna waad ku maxaabsataa. Sayidkii sidaa loo galay haddaa laysku haystaa. Qolyihii bahgariya reer Xasanu ferooda waa laga bixiyey sayidka hadda. Wadaad Raxaweyne kitaab qora wuxuu leeyahay nin hadamo ahba sayidku, kitaab dhan buuba ka qorayba. Qolyo Marixaana sheeganaya, qolyo Maxamuud Salebana sheeganaya, qolyo ree waxayna asalkiisiiba ree Xasan buu ahaayo, Raxaweyn buu ku dhaqmo, waagi dambuu ka tegey, halkaasuu ka baxay. Macallin qur'aan buuba Dhulbaantay ugu tegay iyo Caligeri. Maxaa hadda laiskugu haystaa? 100kii sane u dambaysay nin magaca leh oo qadiyaddiina u istaago oo wax ka tagayba yoogu wan yahay. Haddaa marka la isku laynayaa Saadiq mukhlis uu ahaa, khayr badan ood haddaad ku dagaalamaysaa. Dantiinna ninka wada iyo ninka idin iibsanaya ee idin dagaya kala fahma. Intaa waa iga dardaaran. Waxaad dhibsateenan sheegana wanaagun baan ka waday, xumaan ogama jeedo, dan khaasoo idinka lehayna ma ay jirto. Ilaahay baa iga sarreeya.
Dad waxaa jira cumro aadi ayakoo og inay boobeen xoolihii dadweynaha, ammaanay waayaan xoolaha dadweynaha, hoggaanka dadweynaha yaa lagu wareejiyey. Dad waxaa jira cumro aadi ayakoo og inay boobeen xoolihii dadweynaha. Dad badan baa igu nici doonaa. Waddan baan leen hadda Soomaaliya 40 sana yuu soo noqon lahay. Annaka ayaka culamo waqfadeen aan kala baxno. Hoggaanka ammaana ma yahay mise ma oho? Ammaana waayo. Intaasoo aayado verses oo Qur-aanka ayaa ka hadli inuu ninka mas'uulka uu yahay uu tuso ninka ugu caqiida fiican.
The highest integrity, qofka xoolaha dadweynaha ilaaliyo, dadkan kan dhiigga muslimka ilaaliyo iyo ummadda kale, kan ummadda mideeyo, ammaanada wataas. Laakiin haddii ammaanadaada iyo hoggaankaada uu yahay mid ummadda fidno dhex dhigo, xoolaheeda boobo, biyaha iyo caafimaadka lacagta loogu talagalay.
Waxaa noo miyaa Ilahan u dhaarshay qof iskuul aaday, iskuulkiisa ka yimid oo soo kacay, digsigaagii iyo jorarigaa isdul saarnaa. Waa Soomaali gamer banaanka aaday, kombyuutarkiisa iyo jorari isdul saara. Ka waran? Ani Soomaali mustaqbalka ma liniyo. Madaxweyne, waa khaldan taha, khalad baa samaynaysaa. Khaladkaaga in lagu sheego waa waajib weeye. Anaga madaxweyne noo taa soo maaha? Aniga madaxweyne waa taa, waa ku xushmaynayaa. Laguma aflagaadani, tuu kuma dhayno, xaraasha laguma dhayno, dhul xaraasha kuma dhayno, waxna kuma dhayno. Laakiin madaxweyne, waa khaldan taha, waxaa samaynaysa khalad weeye. Waxaan waa dadkaa madaxweynaha u tahay weeye. Waxaa dadkaa madaxweynaha u tahay. Wax adduunka kama dhacdo, adduunka waxaa samaynaysa kama dhacdo. Donald Trump inuu maalin walba nacayo waa ku saxsaya. Donald Trump iskama celinaysid, masaakiintaana dhulka ka kicinaysaa. War masaakiinta haddaad dhulka ka kicinaysid macaa, war wiilkaaga Cabdifataax iyo waxaa isla eg wiilka Burkina Faso haysta, way isla eg yihiin. Guri buu dhiso, dhis buu dhisa. Xasan Maxamuud akoonkaa waxaa ku jirta $1 fucking billion baa ku jirta. $1 fucking billion, $1 billion baa ku jirta. 1 billion, 1 billion, waa one b baa ku jirta. One b Muqdisho dhan bay wax ka dhigi kartaa wada dabaq. Ma waxa u weyda kunka qoys oo Muqdisho degmo cusub aa u samaysay? Miyaa weydana u dhistid degmo cusub, degmo cusub ama guryo apartment ah oo madaxweynaha Kenya sameeyey camal oo kale inaa u dhisay? Miyaa weyda? Waa 1 billion baa haystaa akoonkaa, 1 billion, one fucking billion. Waxa cadgal noo sheeg, Xasan Maxamuud, oo annaga wax hartaa naga dhaadhicin. Nabadda waa keenta, anigu kuma xaqirayno, laakiin khaladkaaga qaado, madaxweyne. Ummaddan yaa u maqan? Xataa ummaddan yaa u maqan? Shaqo ma haystaan. Fiiri, shaqo ma haystaan, dhaqaale ma haystaan, meelo u shaqo taga ma laha. War dadkaa maxaa see ku nool yihiin? Dadka adiga laga dhaadhici. War Soomaaliya dadkaa ma xoolaa? Soomaaliya dadku noolaana xoolaa buu haystaa baan mar qaarkood. Sababtaa maalin mid baa la gowracaaba. Xoolaha waa la rartaa Soomaaliya, marna waa la ilaaliyaa. Soomaalida waa la ilaalinayaa, marna mid baa la gowracaa, waaba la gowracaaba sida lo'da camal oo kale. Xataa dadka Soomaaliya ku nool waxaa aaminsan yahay 90% inaad lo tidi waa la gowracaa, soma ogidin? Habeen walba mid baa la gowracaa.
Dukumiintigayga waa kaasaa. Talyaani waaye, 1958-dii oo soo baxay. Waalidkeeyaan ka dhaxlay. Waxaa la yidhi waxba tari maayo. Waa layga jajabshay anoo iskarta hor taaganaan dhahaya dukumentigaanaa haystaa ayaa layga jajabiyey. War yaa muslima, yaa ehela, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah.
Xaaladeena tahay anjeeradeena waana naga daadiyey, alaabteena waa la jejebiyey, wax mana na siiyooy. Dhibaatadaana la kulungnay. Aniga maxay ahayd Khadiijo Cabdulaahi Axmed Ali dhaa. Meeshaan Eel Hindiyaa la dhahaa, Hotel Weheliyaa la dhahaa. Ma fahanti? Masaakiinnimo aana nagu taagsanooya, laakiin Ilaahay noo hiiliyayo. Masaakiinnimo aana nagu taagsanooya, laakiin Ilaahay noo hiiliyayo.
Gurigaygan waa la burburi. Ilaahan sheegtaa waxaan heli karana ma leh. Xaafaddan waxaa ka dhacay gibis, waxaa ka dhacay halaag, waxaa ka dhacay dhib. Anigana masaakiinaan nahay, wax ma haysano. Aan cumrigeyga wax 95 jir waay, 1930-kii aan dhashay.
Waaya, xaaladdan oo kale weli ma kusoo maray?
Maya, weligay ma isoo marin.
Odayga miskiinka ah ee 90 jirka ah ee weliba indhahala wuxuu ka mid yahay dadka saaka cagafta la geliyey dhulkoodii ee Xasan Buste uu geliyey. Waa Muqdisho meeshu. Dad shacaba oo int afartaa sanuu joogay uu barakicinayey, waa qaybii ugu dambeeyey buu toddobaadadan ku jiray. Intaa way daawanayaan dadka meeshaa jooga. War miyaanay nasab ahayn oo garanaynin maatadan la barakicinayo ee meesha degan? Waa indhalaayahay. Ilaah waa kay og. Maalin waxaan daawanayay inan ardayada oo iyadoo waxbarashadii ku maqan gurigoodii la dumiyo, cagaf la geliyey taagan oo baraha bulshada la wareejin jiray. Waxa intay dhacayaan way daawanayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo afartii sane Xasan ka horreysay nusbaloodh maalin kuma meeraysan, nusbaloodh kijo wallaahi baanu ku meeraysan. Wuxuu u qabta mooyaane wallaahi baanu maalin dhibaato u geysan. Haddana reer Muqdisho qayb ka mida albaabka madaxtooyada tubnaayo oo lahay: "Maxamedow, filada ka soo bax, Maxamedow, filada ka soo bax, ka soo bax." Abaalkiinaa idin helay. Walow aanay shacabkan iyo odaygan miskiinka iyagu waxba u geysan, waxaa horena waxba kala socon, waxan dambena waa taa dhibaatada loo geysanay. Waxaan leeyahay dadka halkaa jooga Muqdisho, waryaale, argobonimo maaha saasi.
War sidaasi gobonnimo maahee. War ninkaana iska qabta, ninkii horey tegey ee abaalkiisa aa aragteenna war soo celiye, soo celiye, war soo celiye. War Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wallaahi inaan koonfur loo dhaamin wax siyaasi saxa oo miisaaman. Anigu ninkaasaan ogoo la tijaabiyey. Anigu nin reer Somaliland baan ahay, laakiin ninkaasaan ogahay. Ilaahay ummaddiisu ninkaasi siman bay u wadataa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa idinkaa arkaya dee ummaddiinni dhibaatada haysata. Waa indhalaayahay ilaahigoog, waana 90 jirka. Waad aragtaa xitaa wejigiisa nabarada ka muuqda, waad aragtaa kaaka ka xishoon waay.
Hooyadaa waayeel ahaa ii joogta. Ani waxaan la oonay hooyadaa waayeel ah meel uga aad ma lahan.
Oo xaafadaan ku weysid miya?
Aa, hooyadaa waayeel aa haystaa, ani meel ala aadan ma lahan. Qofaa maanta aan ku tirsana kun meel ii saar aan sheegayna ma lahan. Maxaa u ilmeen waan hadda kun waa lagu guura haddii aanan kuna haysana male. Isdhalkeena saa guriga u wada degannahay. Wax ila garabgeli karaan ba lahayn, wax ii joogaba. Ani gabdho waaye, wiilkeyga kan iigu weyn 12 jir waa. Inta kale gabdho waa, toddoba gabdhood iyo hal wiilaa ifka adduunka qaba. Xaafadan waxaa la una sheefaa la Jarnaal Daawuud ay ka tirsan tahay, Xamar Jab. Argagax dhib markay soo galeenba calooshaaba layga qabtay, waaba hadli waaye. Ani gabar walaasha oo ila dhalatay oo guriga ila degan aa soo oroday ee waxay dhahday, maxay tahay, war ma jiray dheheen, amar dowladeed baa annaga amar hana siinin, waa ku dumineynaa, waa ku dumineynaa, bixisaa tahay, bixisaa tahay. Walaasheen soo xaroos, waxaa dhahay soo xaroo nimankan afaarooda afka kala bax. Walaasheen soo xarayste, ayagana dumiskeeba nagu bilaabeen. Dugsigii ilmahayga dhiganayay ka bilaabeenba koobo dugsi qur-aanay dumiyeen, koobo dugsi qur-aankay ka bilaabeen oo duq waayeel dhex jiiftay ka bilaabeen. Marka meesha sharci daraa jirta, Ilaahay ha noo soo gargaar, gargaar Ilaaha ka sugeynay.
Marka rasaasi wax lagu ma jirin?
Risaas hal gabaroo dariskeena ah iyo wiilkeeda ay qori baadkiis ku garaaceen. Laa ilaaha allah waclan, ani waxaan ka sheegay dambe laa hal risaasaa dhacda, qofkay ku rideen ma sheegin. Laa gabadhaas oo dariskeena oo dadka caawiso oo TikTok dadka ka caawiso, gabadhaasay qori baadkiis ku garaaceen.
Ciidanka marka ciidan dadka dadaya may ahaayeen, sida ahaayeen?
Ciidanka dadna handadaayaa soo koray maxaa oo dhahayaan aniga Xasan Sheikh la hadal. Markaa dhahana caddeynta aabina anaga nagu dumi lahaydeen aabin war ma jira dhah Xasan Sheikh la hadal. Intee ka keena maba haa, Ilaaha ila ogay AVC-gayga ma kutusinaa teleefonkeyga. War hadda waa lagu dilaa.